Mujaahid Yuusuf Kirix oo u tartamaya murashaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland kana tartamaya gobolka Maroodijeex xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo ay isku lamaan yihiin duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa socdaal waxa uu ku maray deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex sida degmada Daarasalaam, deegaanada Agabar iyo degmooyin kale, halkaasi oo qaarkood loogu sameeyey hadhimo sharafeed iyo soo dhoweyn ballaadhan. Murashaxa ayaa qasdiga socodkiisu ahaa inuu dadka u sharaxo qaabka loo codaynayo, islamarkaana uu taageerayaashiisa ku baraarujiyo lambarka ay u calaamadinayaan ama sumadiisa, taasoo uu murashaxu sheegay inay tahay koofiyadda. Murashaxa oo dadka deegaanka la hadlay ayaa ka codsaday inay u codeeyaan islamarkaana ay codka ku hubsadaan.
Lagu codaynayey dadka waanu tusnay, waananu u qaybinnay. Saddexdii xisbi qaran baa isku dhinac yaalla. Xisbiga anigu waan ka socdaa waa Kulmiye, nambarkayguna waa ka 20aad xagga tirada, waana ka ugu hooseeya ee bartanka. Calaamaduna waxa weeyaan koofiyad. Koofiyadda horteedu baa la xariiqaya. Halkanna waa looga codaynaya golaha deegaanka, baarlamaankana waa looga codaynaya. Golaha deegaanka waxaanu annagu isku sidkannahay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Calaamadiisu waa 201, 201. Kulmiye oo dhexda ah waa ka ugu sarreeya. Aad qiimo ugu leh dagaalkii hubaysnaa ee dalka lagu xoreynayey. Saldhig weyn ayaa halkan ahaan jiray. Anigu halkan aan ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed macno gaaray ii samaynaysaa inaan maanta anigoo caafimaad qaba oo doorasho doonaya oo musharaxa oo dalkeenniyoo xora oo dimuqraadiyadi ka dhacday oo ay saddex xisbi qaran ku hardamayaan oo ay dadku cidday doonaan iyagoo xaqooda wata dooranayaan oo aynu xorriyad taama haysanno, aan maanta joogo oo cimri igu simay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Noloshuna waa taariikh, taariikhduna ma duugowdo. Dagaalkii aynu gallay ee aynu xoolo iyo adduun iyo intii inoogu qiimaha badnaydba u hurray ayaynu ku gaadhnay inaynu maanta innagoo xora doorasho u soo dareero oo ay 2 maalmood oo keliya inooga hadheen haddii Eebba idmo. Doorashadani wejiyo badan bay leedahay. Macnaheedu ma aha in qofuun la dooranayo. Adduunkoo dhan baa ina soo eegaya, waa layna ilaalinayaa. Bal siday doorashadaasi u dhacdo, inay wanaag ku dhacdiyo, inay isqabqabsadaan, inay dagaalamaan iyo inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan ayaa adduunka indhihiisa oo dham inagu soo jeedaa. Haddaynu si wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo la isqadarinayo oo nin walba fikirkiisa loo ogol yahay oo nin waliba xisbiga uu doono uu codkiisa siinayo, qofka uu doonana uu dooranayo, waxaa dhici karta in adduunku uu yidhaahdo Somaliland horumar bay gaadhay, ha la ictiraafo. Marka waa hiil, waa hiil qaran doorashadani. Dalkeenni baynu u hiilinaynaa, ummadnimadeennii baynu taageeraynaa, horumarkaynaynu qiimaynaynaa, bisaylka siyaasadeed iyo dimuqraadiyaynaynu gaadhnay ayaynu muujinaynaa. Walaalayaal, sidaa ayaa danteennu tahay. Ha lagu wada dadaalo. Nin waliba xisbiguu doono ayuu codaynayaa. Anigu cod baan idinka doonayaa. Waxaan idinkaga doonayaa Wixii aan ka soo sheekeeyey, haddii maanta anigoo nool aan isa soo kiin hortaagay, codkiinaan idinka doonaya.
Reer Annayo, waxaannu idiin sheegaynaa wixii la odhan lahaa Yuusuf baa yidhi in aad doorataan mujaahidka Yuusuf Kirix Cawad iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo nambarkiisu yahay 201. Yuusuf Kirixna waa koofiyad.
Qaar ka mid a dadka deegaanadaasi kusoo dhoweeyey murashaxa ayaa waxay ballan qaadeen inay codka ku hubsan doonaan murashaxa Mujaahidi Yuusuf Kirix iyo weliba Maayir Soltelco oo labaduba isku sidkan.
Waanu jecelnahay, waanu ku kalsoonnahay, waanu taageeraynaa xusbigayga Kulmiye. Ciddii ka sharaxan, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba, waanu soo dhaweynayna.